Soo dhawaada, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka aadan la dhamaysid bilow ilaa dhamaad. Sidoo kale muuqaalka noo like gareysid, subscribe noo saartid, naguna soo biirtid haddii aad nagu cusub tahay. Waa hagaag, waxaan rabaa inaan dul istaago dabcan wiilkii dhaqan xumada lagu soo eedeeyey ee Ashraf Cali Nuur, in badan macnaha waxaa weeye ku xirnaa xabsiga Gaalshire, ayaa macnaha waxaa kasoo kordhaysaa xog macnaha haddana soo gaartay ay sheegayso in wiilkaasi xabsiga dhexdiisa aada ugu dhex xanuunsaday, uuna horeyna loo xirin oo uu ahaa nin yacni dabcan sida la sheegay aanan ahayn ciyaalka badanaa xabsi iyo waxyaalaha la halmaalo, haddii yani ciidamo boolis ay noqoto aanan weligii yani waxaa weye la kulmin, aanan ay jirtay yani waxaa weye eedeynta lagu soo eedeeyeyna dowladda ilaa hadda cadeymo iyo macnaha eedeynta lagu soo eedeeyey ay ku raadinayso, lagana la'san yahay ilaa hadda. Sida la sheegay telefonkiisa in yani cadeymo laga helo waa la sheegay, laakiinse cadeymihii kale ee ahaa in isaga boodi ahaantiisa la baaro in yani waxaa lagu soo eedeeyey bulshada maadaama ay hadalhayn badan ka dhalisay, waxaa la yidhi wiilka dowladda maxay u haysataa? Maanta waa maalintii lixaad oo dabcan u bilaabatay, xalayna waxay ahayd habeenkii shanaad uu ku hoyday dabcan xabsiga. Waxaa la isweydiinayaa sababta wiilkan ilaa hadda loogu dhaxay xabsiga aysan dowladda wax uga qabanaynin, ay dowladda leedahay ilaa hadda waxaan wadnaa baaritaan, baaritaankana ilaa hadda ay u dhammayn leedahay. Waxaa la isweydiiyey weliba shacabka dadka macnaha waxaa weeye aada ugu hadlay wiilkan macnaha social media isticmaalo, haddii ay noqoto siyaasiyiin, haddii ay noqdaan dad yacni kala duwan oo dabcan wiilkan afkaar yani waxaa weye ka kala dhiibteen waxaa lagu soo eedeeyey ee dowladda ku xirtay, dowladda miyay ku saxan tahay? Dowladda qof weliba macnaha ay aragto dhaqan xumo misna yani ay dadka ay yani intay afka furtaan oo ay dhahaan qofkaasi hebel waa laga shakiyaha lasoo qabto, miyay iska soo qabanaysaa? Waa su-aalaha ugu badnaa ee hadda la isweydiinayay baraha bulshadana ka socday, baaritaanka wiilkaano aada loo daahiyey iyo weliba xanuunka hadda wiilkan lagu soo sheegayo. Hooyadiina ay horey noogu sheegtoy tiri wiilkayga markaan ugu tagay xabsiga intaan subax walba markaan quraac u geenayo waxaan arkaa wiilkayga oo aada u ilmeynayo oo jareenayo, korkiisa markaa aragtana waxaa weeye inuu isbedelay aad umaleysid, cuntada loo geeyey xitaa afka ma saaro, waa uu aad bu dayac badan ayaa ka muuqdo. Waxaad marka dareemi kartaa in wiilkan uu yani waxaa weeye ku dareemaya xabsiga dhexdiisa cadaadis oo weliba ah in hadhow haddii yani dowladda ay dhacda xitaa inay kiiska laga baarayo, oo weliba shacabka ee macnaha ay yani hadalhaynta ay ka jeediyeen iyo macnaha fikradaha iyo weliba wiilkan sida loo arkay yani shacabka ay ka hadleen keliya ay dowladda kusoo xirtay, cadeymo intaas dhaafsanna ilaa hadda dowladda aysan soo saarin, ayaa waxaa laleeyahay dowladda horaanba waxaa loogu aqiinay qofkii intay yani waxaa weye saan oo kale iskaaga xirto oo weliba ra'yi shacab intay ku xirto ee hadhowta markay soo sii daanayana wax ay ku waasana inay dhahaan ee wax ku waayana ay dhahaan. Dabcan waxaa weeye wiilka intii miidiyaha asoona hortagin inuu si tartiiba gurigiis u aado, ayna dhacdo in miidiyaha intay baxaan wiilkan ay wareystaan. Waxaa la sheegayaa layidhi miidiyaha dabcan wiilkan inuusan soo hor istaagi karin haddii yani wax lagu waayo oo weliba ay tahay yani yara goodis ahaan, misena ee wiilka in la dhaho waxaa weeye dowladda laftirkeeda ayadoo ka gambanayso maadaama ra'yi shacab ay kusoo xirtay oo wax kale aysan hadda aysan ku heynin. Waxaa la leeyahay baaritaanka sababtay u dheereysanaysaa waxay tahay shacabka indhahooda inay weli waxaa weye inay iska sii joodayso ay doonayso, iyo dowladda laftirkeeda oo leh baaritaankii waan ku daba joognaa ee waxbaan weli helnay, waxna waan raadinaynaa ee hana laga warsugo. Bal waxaan rabaa inaan arrintan oo macnaha waxaa weeye xogta macnaha dabcan hadda ay naga soo gaartay Gooni oo isaga laftirkiisa aad macnaha ula socday Ashraf iyo kiiskiisa iyo weliba hadda dowladda gacan ku-haynta ugu badan wiilka si ay ula dhaqmeyso iyo macnaha sida hadda fikradaha shacabka ay ka dhiibteen, bal inaan wax ka weydiiyo.
Horta waa mahadsantaha Arow. Horta ninkan lagu magacaabo Ashraf muddo fara badan ayuu baraha bulshada ku jiray. Dadkuna waxay isweydiinayaan ninkan muxuu qabtaa, nin $1000 ku adeeganay, $2,000 ku adeeganay, wuxuu ku leeyahay maalintii $2,000 inay ugu baxdaa laga yaabaa. Arrintaasna dee arrin oo xitaa Xasan Maxamed gurigiisa $2,000 kuma baxdo. Dadku waxay isweydiinayaan waxyaaba la yaab le waay. Marka Ashraf in la dabagalo oo waxyaabaha uu ka shaqeeya la ogaado way jirtaa. Soomaaliya horta laba barnaamij ayaa jiray oo aada loogu hirgelinayay. Midna waxa waaye arrintan qaniisnimada in lagu faafiyo Soomaaliya gudaheeda, sida magaalooyinka Garowe, magaalada waxaa la yihahdaa Muqdisho iyo magaalada Hargeysa aada loo saaray. Kismaayo waa la sheegay in laga hirgeli, laakiin waa laga hirgeli waaya Kismaayo, maadaama magaalo ee aada wax uga hirgeli karin ay tahay oo dadku aada isu dabagalaan, way ka fashilantay. Marka waxaa la saddexdan magaalo ilaa lacag 23 milyan oo doolar ah Ayaa loo qorsheeyey in lagu howlgeliyo ilaa 6 milyan loo qeyb, meel 7 milyan, meel 4 milyan in loogu hirgeliyo. Waxaa marka aada ugu hirgelishay dhankan gobolada waqooyi. Kadib waa soo gudubtay, Garow la keenay, waa sii gudubtay, waxaa loo gudbiyey dhanka Muqdisho. Marka niman cadaana iyo niman qoomoloodiyi waxa ka shaqeeya ay barnaamijkan faafinaya. Marka Ashraf dadku waxay sheegeen in ninka dhaqankiisa iyo qaabkiisana aysan wanaagsanayn, lacagtan uu sheegaya $2,000 inuu ku adeegtay iyo $1,000na dowladdu inay horta ay ka shakisantahay inay dabagashay ay tahay. Matalan $1,000 kaba soo qaad, maalinta ku adeegatay bishii waa $30,000. $30,000 madaxweynaha lacagta u qaata xataa uma qorno, budgetka u qorno madaxweynaha bishii waa $25,000 waay.
Aada weyn.
Asaa madaxweynaha Soomaaliya ka mushaar badan, xagoo lacagta ka hela? Dadkina isweydiiyan waa fi eeda wataa, fi eed xildhibaanada xataa intay deen ku qaataan ee 2 sano 3 sano ku bixiyaan lacagteeda ay iska jaraa laga jaraa.
Aada weyn.
Marka ma sahlano in qof inta maanta magaalada Muqdisho joogo lacag asagoona ku soconin wax horaba iska sameeyo. Marka asaga iyo wiil kale walaalkiisa dadka marka isku qiimeeyaan, inkastoo dadka ay wax iska qiyaasaan oo wax saxa meesha inay jirto la dhihi karin 100% ninkan qaniisnimo ka shaqeyn aan la dhihi karin, laakiin hadda dadku waxay isweydiin karaan muxuu ninkan ka shaqeeyaa. Dowladdu inay baaritaan ku samaysan oo ku saxsan tahay, laakiin dee ninkan cunto cuni waaye iyo meesha dhibaatada waxayna nin ragga dhibaato waa loo sameeyey. Inaad haddii xabsiga Libiya tagto inaad dhibaatadaas u adkaysato, haddii aad meel ku xiran tahay dhibaatadaas u adkaysato, sababtoo nin rag ah jab wuu maraya mar walba, waqtiga noqotaba ninka ragga ah dhib wuu la kulmaa. Marka hadda waxaan isleeyahay Ashraf xariga loo geystay dowladdu baaritaan ku sameynaya, haddii wax ku weysana 2da bilood ama 3da bilood dhaqan celiska ahaa ayay ku ganaaxi doontaa, kadibna way sii doontaa, sii dayn doontaa sa aan aaminsanahay. Qof kastoo anshaxumo baraha bulshada ku jirana waa in horta la dabagalaa oo dowladdu waxay dowlad ku tahay qofka haddii dhaqan xumo baraha bulshada tusayo. Maalin waxaa arkaysaa niman iyo naago oo gus iyo balaayo ka sheekeynayo iyo waxaan la sheegay la aqoonin sheegayo oo baraha bulshada ku jiro, iyo heblaayo la fuulaa iyo heblaayo saan iyo candhadaa saan iyo waxa ka sheekeynayo, waxaas ceeb waayo. Baraha bulshada TikTok weliba usoo kordhay dhib badana lagala kulmo. Ilmaha yarka marka TikToka daawanaya xaafadaha joogo, waxaan markuu maqlo oo uusan aqoon jirin wuu la yaaba. Waxaan wuxuu leeyahy waxaan waxay yihiin oo qofkii baraha bulshadana ku jira wax public waa official ah, haddana waa wax xun fiican, wax fiican maaha. Marka dhaqanka Soomaalida waa ka tagtay, dad badan oo dhaqan xumo lagu eedanaa jiro. Ninkaas haddii uu qalad leeyahana dowladda ku qaato, hadduusan qalad lahayna wax isku soo daysaa dhehla aniga isku sii fogaan.
Hooyadii dabcan markii la wareystay ee wareysiga laga qaaday waxay inkirtay in macnaha lacagaha uu sheeganayo aysan waxba ka jirin, oo ay tiri wiilkayga lacagaha macnaha lagu soo eedeeyey uu isaga sheeganayana waxba kama jiro. Isagana in badan TikTokiisa markaa fiiriso muuqaalada soo dhigayay aad wuxuu ugu faanayay in macnaha hoteelada ugu qaalisan Xamar inuu tagayay, masaaj, hal masaaj ay sheegtay, laakiin dhowr masaaj inuu tagayay ayaa TikTokiis ku cad. Yacni hooyadii dabcan hadalka say markii la wareysiga ay dhigaysay waxay inkirtayba dabcan nolosha backgroundkiisa isaga dhan oo macnaha ku saabsaneed. Isagana waxaa laga arkay nolol kaloo isaga uu soo bandhigayo, oo markii haddana la fiiriyo dadka ay reality u arkaan. Dowladda dabcan waxay isweydiisay waxaa weeye baaritaanka ah hooyadii miyaa saxan, oo yacni waxay leedahay wiilkayga views ayuu ku raadsanaya say sheegtaybu. Waana aragtaa malaya TikTok maalmahan dambe wixii dhan waxay iska noqdeen views, oo yacni qof waliba maanta wuxuu intuu soo galo ayuu wuxuu ku raadsanayaa si walba uu ku heli karo macnaha waxaa weeye nambarada keliya inay u buuxsamaan ee viewska ah.
Aan horta si markaa u fiiriso wax views lagu raadiyo waa in afka nafsada horta inaad ka been sheegto maaha. Views hadaa dhahdid maanta aniga $200,000 qaataa saana ahay bisha hadaa dhahdid, dee tugadana isku soo jeedisay, cadowgana isku soo jeedisay, naftaadana waa ka been sheegtay. Haddii Ashraf waxaa isleeyahay haddii maanta $2,000 ama $1,000 oo qaato oo maalintii uu ku ciyaaro ama uu wax ku iibsado, in haddii been oo sheegay waxaa fidno waayo, been oo iska sheegay. Gaari fi eeda arkeenay, fi eedka gaariga markaa maqashid waa $80,000 waayo, gaari qof kasta qaadan kara ma aha. Marka hooyadiis horta hooyo waa hooyo, waalid waaye, waxbaa ka maqan, cunug baa ka xiran, waxay dareemaysaa culeys oo cunugeeda iyo xornimada laga qaaday ah. Laakiin si marka loo fiiriyo hooyada cunugeeda oo dhaqaalo qaadanayo oo qaniisnimo ka shaqeynayo inuu ku taageeri lahayd ma aaminsani. Waxay dhihi lahayd waxaan waa wax qaldan, haddaa ku jirto aniga iga guur, waxaas waxa la aamini kara ama la taageeri kara ma aha. Marka hooyada haddii og tahay waxaa laga dhici karta in hooyada waxba ka ogeyn oo ninkan arrimahan hay-adahan waxay la xiriireen, hay-ada u shaqeyn jiray iyo hay-ada ku dhex jiray. Hay-adaha loo shaqeeyo intooda badan waa hay-ada dhulka diinta islaamka ka jiro loo soo diray oo faafinaya diimaha maxaa la yidhaha qaldan ama dhaqamada xun ee qoomuluudnimada ah adduunka ka faafinaya waay. Ugu dambeyntii marka anu waxaan aaminsanahay in arrintan si miisaaman loo dabagalo, hooyadana laga qanciyo, haddii wiilkeeda uusan dambi lahayn in loo soo dayn doono. Haddii wiilkan marka masaajada iyo waxaan isku soo bandhigayo iyo qaabka is yeelaya haddii oo ka badbadis ay tahay, dee iyada naftigeeda qaladaba oo in lagu ganaax ay tahay.
Isbedel boodi ahaantiisa dabcan dadka badanaa waxay yani horta ku xukminayeen wuxuu ahaa In wiilkan 2 sano ka hor macnaha uu ahaa nin jaamacadda xitaa markuu dhiganayay, sida la sheegay, waxaa weeye nin yani adiga yar caata saas hadda aana ahayn. Mideeda kaloo waxyaalaha uu marmarsanayo iyo kalar ahaantiisa, xitaa make upka iyo waxyaalahan markii la fiiriyo markuu masaajka tago uu marsanayo, yani waxay shabahdaa leeyahay dadka yani waxaa weye qoomuluudnimada.
Horta qofka marka arrimo qomuluudnimo ay soo gasho, shaqsiyan qofkan markuu asaga qaniis yahay dadku wuu ka duwan yahay, siba uu jijilcan yahay, waxaa waay qaabkiisa ma toosno, waa si jilcina, waa laga dareemi karaa qofka inuusan qof saxsan ahayn. Mid kale way jirtaa inuu ninkan qoomuluudnimo shaqa ku lahayn, laakiin barnaamijka loo keeno la yidhi hirgeli. Taasna way dhici kartaa. Taasoo kale waxaa waye hay-adaha waxay ku sameynayaan lacag soo martid haa bil walba anaga 30,000 20,000 oo dollar waa naga helaysaa, barnaamijkan hirgeli, maadaama nin dhalinyarata lagu aaminayo, dhaqaalana anagaa diyaar ku le ah. Sidaan kuu sheegay hadda lacagaha fara badan loogu talagalay in laga hirgeliyo Soomaaliya gudaheeda ilaa 23 milyan iyo bar dollarka Maraykanka waay. Marka waxaa laga yaaba barnaamijyadaas oo kale haddii kusoo gaaraan oo in la hirgeliyo la isku dayo, dhibaato ayay noqon kartaa. Oo waxaad arkaysay in Garowe niman iska soo duuba ayagoo isfuulaya. Waxyaabahaas kale waa waxyaaba dhaqaale lagu bixiyo oo la hirgelinayo waayo. Marka waa in laga digtoonaadaa, dowladduna way ku saxsan tahay haddii wax ay ka shakiso inay baaritaan sameyso, wax ceeba ma aha. Marka waxaan dhihi lahaa ninka la yihahdo aro arrintaas hala daba galo, hooyadan waxaa waye waa hooyo Soomaaliyeed, ha loo naxariisto, wiilkeedan ha loo ogolaado inay markaas mar walba soo aragto.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal, idinkan waa mahadsantihiin. Dabcan horto hooyada hadda maanta waxaa iyada laftirkeeda la sheegayaa in wiilkeeda ay ku hami weyn tahay in dib loogu soo celiyo. Sidoo kale isagana Ashraf dowladda ayaa gacanta ku hayso, ma ahan nin ay macnaha waxaa weye khawaariij gacanta ku hayaan iyo nin macnaha waxaa weeye shisheeye ay gacantiisa ku jiro. Waxaa keliya maanta socdo waa baaritaan oo weliba looga taxadarayo generationka soo kacayo iyo weliba sida nidaamka saxda ah ee dowladda Soomaaliyeed ay mar walba ay ku dhaqaaqdo, ah in macnaha qof Soomaaliyeed ee dhaqan xumo gudbinayo in uusan ku sugnaan karin. Waxaa weye haddii gebi ahaanba ay noqoto yani geyga Soomaaliyeed oo dhan, mar walbana aan ognahay yani ayag asaga keligii maahane, kuwo kale ka horreeya xitaa in xabsiyada loo dhaadhiciyey, kuwo qaar xitaa ay maanta dhaqan celin la geeyey, laakiin cid ka hadasha aysan jirin. Balse Ashraf sababta keentay in laga hadlo, la bunbuuniyo, oo weliba yani dadka qaar xitaa siyaasiyiin iyo waxaa weye dad badan oo caan ah ee arrintiisa ilaa hadda maanta ay u taagan yihiin dowladda way ku qaldan tahay wiilkan inay xirto. Bal su-aalahaas oo badan oo maanta social media ka socdo ayaa waxaad dareemi kartaa in iyaga laftirkooda ay suspect kugu abuuri karaan, oo ah bal dadka su-aalahan la weydiinayo ee weliba dhaliilayo dowladda in yani waddada saxan ee ah dadka dhaqan xumada ku wada social media waayo mar walba ay uga soo horjeedaan dowladda in yani waxaa weeye una dhaliilayaan. Wixii xogoo kasoo kordho bal waa idinla socodsiin doonaa. Waxaan leenahay muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aan ugu cusub tahay. Muuqaalka midka xigo intaan kulmi doona waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.